Dagaal khadhaar u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Faano oo kaashanaya ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada ee la kala diray ayaa inta badan ka socda qaybo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Amxaarada. Sida ay soo tabisay warbaahinta maxalliga ee dowlad deegaanka Amxaarada, magaalada Gondar dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka Faano oo kaashanaya ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada ayuu dagaal ku dhex maray magaaladaasi ciidanka militariga Itoobiya. Dagaalkan oo loo adeegsaday qoryaha loo yaqaana talariga iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan magaaladaasi. Maleeshiyaadka Fano oo kaashanaya ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada ayaa laga saaray magaalada Gondar, waxaana gacan ku-haynta magaaladaasi la wareegay ciidanka militariga Itoobiya. Maalmihii u dambeeyey magaalooyinka Qobo iyo Raaya ayuu dagaal ku dhex marayay ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka Fano iyo ciidanka Liyu Booliska ee hawdka galay. Arrintan ayaa imaanaysa kadib gadood ka dhashay kala dirista ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada iyo dilkii loo geystay Girma oo ahaa madaxii xisbiga Barwaaqo laantiisa dowlad deegaanka Amxaarada. Dilka Girma oo lagu eedeeyey koox loo yaqaano Masraaq Amara Fano ayaan ilaa iyo hadda jirin cid loo soo qabtay. Sidoo kalena dowladda federaalka Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda soo saarin wax warbixin oo la xidhiidha cidda dilkaasi ka dambeysay iyo qaabka uu dhacay. Dagaalkan dhex marahaya ciidamada militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Fano oo kaashanaya ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada ayaa imanhaya xilli Amxaaradu ay ku doodeyso in Tigreegu ay doonahayaan in ay qaataan dhul badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Amxaarada, sidoo kalena ay diidan yihiin in Amxaaradu ay kasoo baxdo dhulkii ay la wareegeen xilligii uu socday dagaalka waqooyiga u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga TPLF. Amxaarada ayaa maalmihii u dambeeyey xidhay isu socodka dowlad deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, waxayna joojiyeen gargaarkii ay wadeen hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale isku socodkii dowlad deegaanka Amxaarada, Tigreega iyo Itoobiya inteeda kale. Sidoo kale maleeshiyaadka Fano ayaa la sheegay in dowlad deegaanka Amxaarada gudihiisa ay ku laayeen dad shacab oo kasoo jeeda dhinaca Tigreega, sidoo kalena qaybo kale ay afduubeen, iyagoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ku hayaan dadka ay kala baxeen guryahooda iyo shakhsiyaadkaasi ay afduubeen. Xaaladda Itoobiya oo 3dii sane u dambeysay ku jirtay dagaal u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda u muuqata in uu daba dheeraan doono dagaalka u dhexeeya Amxaarada iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isbuucii hore warbaahinta ka hadlay ayaa sheegay in dalkiisa hadda uu la daaladhacayo faragelin ay ku hayaan wadamada shisheeye iyo sidoo kale xoogag doonaya inay Itoobiya burburiyaan. Arrintan ayuu ku tilmaamay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, dhinaca kalena ay ka bixinayso dowladdiisa jawaab degdega. Arrintan ayay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda sheegeen in uu ula jeeda madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo la sheegay in uu la saftay xoogaga Amxaarada kadib isku dhicii Amxaarada iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xoogag Amxaarada ka tirsanna ay galeen dalka Eritrea, taasoo la sheegay in uu halkaasi ku xumaaday cilaaqaadka u dhexeeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Halka dhinac kale la xusay in uu ula jeedo wadamada reer galbeedka oo iyagu inta badan danaynhaya in uu meesha ka baxo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, dhinaca kalena Itoobiya uu ka dhaco isbedel siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid maamulba. Balse korneylkani daada yar ee muddada 5ta sanaha xukumahaya Itoobiya, dhinac kalena sheegay in hooyadii ugu riyootay inuu noqdo boqorka toddobaad ee Itoobiya, ayaan la filaynin in si sahlan looga kiciyo kursiga, isagoo dhinaca kale nidaamkii maamul ee dalkaasi soo koobay, sidoo kalena kala diray ciidamadii Liyu Boolisyada dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Dhinaca kalena la sheegayo inuu hadda qorsheynayo in laga guuro nidaamyada maamulada kilalada, sidoo kalena Itoobiya looga taliyo hal talis oo ah midka dhexe ee Addis Ababa. Isku soo duuduubo, xaaladda Itoobiya iyo waxa ay ku dambayn doonta ayaan la saadaalin karin, balse waxaa si maalin idinku soo gudbin doonaa warbixinada dalkaasi kasoo cusboonaada.